Asalaamu calaykum walaalayaal, ku soo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan nii soo wadaa weight loss routinekeygii toddobaadkii ugu horeeyey ayaan nii duubay. Waxaan ku bilaabay egg fast, so challengeka egg fastka suu igu dhacay, ruleska iyo waxaas oo dhan ayaa maanta nii duubayaa iyo intii hilib iga dhacay insha Allah. Daawasho wacan. So horta muuqaalku intuu noo bilaabin waxaan tusayaa headphoneskan aan soo iibsaday. Imika haddii aan Instagram ila socotiin, waxaad kolleyba iska ogtihiin intaan lugtii aan badiyey. Challengekeenu way ka mid tahay intaan maalin kastaba de 8,000 ilmaa 10,000 oo talaabadood intaan qaadano. So waxaan u baahnaa de wax yaroo de waqtigan ku dhaafiyo. So headphones ayaan soo iibsaday. Waxaygoo dhan badanku waxa weyaan Apple, laakiin headphoneska Appleka qaali weyaan, okay, 400, 500, 700na way jiraan, lacagta lama hayo. So kani ayaan helay, wallahi aad iyo aad ayuu cajibiyey. $70 muu ahaa. Linka ostan soo dhigi guys.
Guys, waxaan yar tusayaa baalkan aan soo iibsaday. Oh my God, hadda qaali ma aha. I think waxay ahayd $70. Waxaan u baahnaa baal aan ku dhageysto podcastkayga iyo qur-aan haddaan dhegeysanay, adu waxay doontaba aan noqoto markaan lugeynayo, waayo lugtii ayaan badsaday imika, iyo markaan sport aan sameynayo. Waxaa jira marmarino odagaygu ama meesha ku shaqeynayo ama teeleyga shidan karin markaan sport aan sameynayo. Saa ogtiin guriga imika sport ku sameeyaa. So dhagahan ayaan xirtaa, TVgiina waa ku connection waa ku sameyn kartiin. And markaan hadda online eegay, qaali qaali ayay ahaayeen, and this one I really like it. So anyways, Amazon link also nii soo dhigi, fadlan soo tijaabiya. And yeah, so far reviewsku way wanaagsan yihiin.
Okay guys, intaani tusin horta cuntada cune inta hilib iga dhacay waxaas, waxaan doontaan in la wadaago ruleska la soconaysid. Horta haddaa muuqaalkiini ugu horeeya daawateen, waxaan ka hadlay challenge. Challengeka wuxuu fiican yahay markaad bilaabaysid weight loss. Way fiican tahay horta intaad jirkaa ka saartid toxinska oo dhan iyo waxaasoo, ama soomkii Ramadaanka haddaa lagugu leeyahay samee oo dee cunto wanaagsan ku jabi soomkaaga, ama waxaa sameyn kartaa water fast, ama waxyaaba badan ayaa sameyn kartaa oo detox ah. Laakiin ani waxaan sameeyey egg fast, waayo waa 3-4 cishood, waxa weeyaan very very good. So waa very simple. 3 cishood baan u sameeyey, laakiin 5 cishood waa ka dhigan kartaa. Maalintii waxaa cunaysaa 6 ilmaa 10 naalood ama ukun. Waxaa ku qoran meesha one table of fat per egg, but laakiin intaa ma sameeyo, bas butterka markaan cunto markaan karinayo eggska uma in yaroo butter aan ku kariyaa. Cheesena waa isticmaali kartaa, mayonnaise waa isticmaali kartaa, and seasonkaagan waxaad doonto waa ku darsan kartaa. Biyo badan waa intaa maalintii cabtid, and that's it. 3 cishood ayaan sameey, inta hiliba iga dhici doonaa, waa iga dhacay, waa arki doontiin guys. It's amazing. Tijaabiya oo ka warkeena insha Allah. Waxaan maanta nitusayaana de waxoo dhan aan sameeyo maalinteeda. Okay, subaxdii markaan saa usoo kaco baalkan ayaan cabaa. Subax kaste ma aha, waxaweyaan bas maalimahan de aan daalan yahay, waayo saa ogtiin umulayaan anahay. Markaas wax habeenkii oo dhan babygan la soo jeedaa, markaas habeenkiina hurdada habeenkiina wax ka fiican walaahi ma jiro. Markaas wax subax markaan soo kaco daal ayaan kusoo kacaa, so baalkan ayaan cabaa. Oxyshred ayaa la yihahdaa, waa pre workout. It's amazing guys. Ingredientkuna way wanaagsan yihiin, maaha wax artificial ah. So tijaabiya. So markaan saas u cabo, ano caloosheeda faaruqaan ku cabaa, waan soo lugayaa. Intaan soo lugeyn in yar baan isjiijiidaa. Markaasna waan soo lugeeni adu 30 minute ayaan minimum 30 minute.
Asalaamu calaykum walaalayaal, maanta waa kan waxaan bilaabanaa weight losskeeni. Imika waan soo lugeynayaa. Soo saniga lahaa maalin kasta waxaan ku dadaalanaa intaan soo lugeyno 8,000 oo steps. So imika waan soo lugeynayaa, challengekii egg fastkana waan sameynaynaa. So let's go.
Haddaa iga daawanaysiin TV-ga ama telefoonka, Taswiir ka qaada screenshotkan. Waxaan ii sameeyey templatekan xaggan intaad la socotiin. Waa very simple. Weight loss challengeka 28 days ayaa meesha ku qoran, 28 cishood ayaa meesha ku qoran, laakiin waa waxa wadano. Laakiin ta ugu horeysa bil weyaan, bil ayay kugu adkaanay. Marka bil aad samaysid maalin kaste, khalaas, waa la qabsanay challengeka. Waxaa horta lagaaga baahanyaa intaad intermittent fasting aad samaysid. Intermittent fasting, guys, haddii ilmaha naas aad nuujinaysiin, haddaa uuraa leedihiin, ma sameyni kartiin. It's simple as that. Anigu sababtaan u sameynayo intermittent fasting, baby girl way igu diiday naaska. Bishii igu horreysay umay qaadanaysay, markii dambe masaasaday ka jeclaatay, wax kastaan sameeyey way igu diiday. So that's why aan u sameynayo. Laakiin hadduu ilmuhu naaska nuujinayo oo de cunto bilaabin, hadduu ilmuhu de 6 bilood ka weyn yahay oo de iska cunteynayo, waa sameyn kartaa intermittent fasting. Laakiin hadduu inta umul aatid inta ugu horeysa ma sameyni kartid. Markaas taasid fahma. Laakiin waxoo dhan ee kale xaggan aan ku qoray waa sameyni kartaa, insha Allah. Ta kalena waxa weeyaan high protein, low carb. High protein, cunto kastaa cunano waa high high protein. Waad arki doontiin muuqaalka soo socda ayaan filayaa, waxaan tusi doonaa cuntadan cuno maalin kaste, waa high protein. Ta kale waxaa lagaaga baahan yahay minimum intaan cabtid maalintii 1 liter of water, maalintii 1 liter of water. Habeenkii intaad seexan ka hor 3 saacad ama 4 saacadood ka hor iska jooji cuntada. Marka intermittent fastingkaaga iyo kani waa intaa israacsiisid. Ta kalena saddex goor waa intaa toddobaadkii aad dhaqdhaqaaqdid maalintii 8,000 ilmaa 10,000 oo tallaabood ayaa lagaaga baahan yahay. Habeenkiina de waa intaa si fiican aa u seexatid. Haddaad la socotid challengekan, waa arki doontiin inta hilib iniga dhaca. Anigu muuqaalka wuu nii soo socda, update weight losskayga waa ka yaabi doontiin. So yes.
So imika waan soo luganayaa, guys. Haddaa weli la socon challengekii weight losska, waan bilaabay YouTube video waan soo dhigay todobaadkii hore aan soo dhigay. Markaas maalin kasta saa baan u soo lugayaa. Aduu dhulka sidan oo kale u qurux badan yahay, haddii kale guriga exercise yar ku sameeyaa. So weli haddaa challengekana laga soo biirin, ku soo biiraa.
Xaggan walaalayaal waxaan bas idin tusayaa markaan lugtii aan ka soo noqday, waxaan soo lugeeyey aduu 40 mirir wax gaarayaa. Markii ugu horeysay 30 mirir, 40 mirir. Imika maalin kaste, guys, saacad ayaan soo lugayaa. Wayba ila macaanaatayba lugtii wallaahi. Anyways, markaan guriga ku soo noqday waxaan niyar tusayaa naalada saan u karsaday. Sidan ayaan badan ku karsadaa. Omelette, cheese yar ayaan raaciyaa, butter ayaan ku sameeyey. Xaggan waxaan labo bay ahaayeen, ha, laba ukun. So subaxda labo, markaan soo lugay kadib labo ukun, haddana markaa kadib waxaan cunaa galabtii labo ama saddex, cashadana intaan seexan ka hor labo mise saddex. So waa kan qureecdeedii. And waa horta 5 cishood hadaa ka dhigtiin hilib zaa'id aan iga dhici doonaa, laakiin 3 cishood markaa naalo maalin kasta cunaysid, wax naalo la eraado ama ukun la eraado waaba niciba. Xagga bas waxaan iisoo dhigay tasaawiir saa u samayn kartid naaladaada, nacam, saa u kala badbadii kartid. Xaggan waa scramble eggs, so san ayaa u samaysan kartaa oo malaaqadu maa ku cunasaa. Haddii kale sidan kale u samaysan kartaa. Waxaa la eradaa devil eggs mooyaan, shaydaanadu cadaanku waxay ugu bixiyeen devil eggs, but sidan wayaan. Waxaa ku dhex laaqaysaa mustard iyo waxaas. Adugu sanna waa soo cuni kari lahaad. Waa dee way fiicantahay intaa yar badbadishid, adi kale waa ka daali. Laakiin maalin kasta markaa ismiisaamtid oo aragtid inta hilibka kaa dhaca, way kula macaanaanba. So waa kan tana waxa weyaan kii aan sameeyey oo kale, waxa weeyaan omelette iyo cheese. Xaggan waxa weeyaan sunny side up ayaa la yidhahdaa. San badanka waxaan u jeclay intaan u sameeyo markaan furun la cunayo ama rooti la cunayo, laakiin rooti waxaa challenge looma dhawaanayo. Markaas sanada waa u sameyn kartiin oo malaaqada ayaa ku cuni kartiin. Haddii aad daalan tihiin, iskaba fixiya oo saa ku cuna. Agtana waxaana la cuni kartiin in yaroo cheese ah, milix yar iyo cusbo iyo filfilna waa ku yar daadini.
Waxaa bes waan yar tusayaa saa dee u aragtiin all the options a haysatiin. Kani waxaa la yidhahdaa chaffles. Adaa haysatid mashiinka waffleka lagu sameeyo, waxa weeyaan one egg iyo 1 tablespoon of cheese isku laaqa. Waa kan, san buu nigu soo baxayaa, and waxaa ku cuni kartaa cream cheese, is really nice. Xaggan waa kan waa guys, intaan bilaabin egg fastka 105.2 ayaan ahaa kg. Maalintii ku xigtadana waan ismiisaamay, 102 aan noqday. Maalintii saddexaad 101.3. Maalintii day two, actually nambarada xaggan I don't know, but adu 105 ayaan ku bilaabnay saddexda cishood kadibna waxaan noqday 99.9. Maalintii ugu dambeysay aan challenge intuu dhammaana waan itusi doona intaan noqday. And yes guys, fadlan sameeya. Markaana waan wadanaa challenge-ka. Waxaan rajeynaya intaa ka faa'iidaysateen guys. Insha Allah waa inoo muuqaalka soo socda. Maca salaama.